Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu doorka roonaa dunida iyo deegaanada Soomaalida oo aad ka daawan doontaan bogogeena kala duwan ee Shaafici Shaaciye. Qodobada ugu doorka roonle ee warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a: dowladda Turkiguna waxay maraakiib dagaal u soo dirtay xeebaha Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa sidoo kale la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo laga soo daabulay dalka Eritrea. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roona warkeena maanta ee ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa maraakiib dagaal iyo sidoo kale sanad militari u soo daabulaysa xeebaha Soomaaliya si ay uga difaacaan damaca Itoobiya ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid a xeebaha Soomaaliya. Waa maraakiibtii dagaalka ee dalka Turkiga oo ku soo wajahan xeebaha Somaliland, kuwaasi oo ballan qaaday inay ka hortegi doonaan dowladda Itoobiya oo doonaysa inay qaadato 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha Somaliland, sidoo kalena aqoonsato Somaliland. Waxaan ku hayaa xogo dhowra oo sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu golihiisa baarlamaanka u gudbiyey mooshin uu kaga dalbanayo inay howlgeliyaan heshiiskii ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ciidamada dowladda Turkigu awood ma u leeyihiin inay tagaan xeebaha Somaliland? Warbixinteennan ayaan daawada ku eegi doonaa ee ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta. Sii shargaree, leegna saar si uu gaadho Soomaali badan oo danaynaysa xogtan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu golihiisa baarlamaanka u gudbiyey mooshin uu kaga codsanayo in ay dhaqangeliyaan heshiiskii ay wadagaleen dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, kaasi oo ahaa inay dowladda Turkiga Soomaaliya ka caawin doonto difaaca dhanka xeebaheeda iyo xagga dhaqaalaha. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxaa ku jiray inay dowladda Turkigu Soomaaliya u tababari doonto ciidamada dhanka badda, taasi oo ay Soomaaliya isku filnaansho ka gaadhi doonto xagga xeebaha. Haddaba maraakiib dagaal iyo ciidamadoodii ayay dowladda Turkigu u soo ambabixisay dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo u soo tafaxaydanaya sidii ay uga howlgeli lahaayeen xeebaha Soomaaliya oo ay ku jirto kuwa ay maamusho Somaliland. Ciidamadan ayaa waxay ballan qaadeen inay ka hortegi doonaan damaca Itoobiya ay ku doonayso xeebaha Soomaaliya. Waxaa jiray maraakiib dagaal oo bilowgii heshiiskiisa afgarada Somaliland iyo Itoobiya ay dowladda Turkigu u soo dirtay Soomaaliya, kuwaasoo waqti xaadirkan ku xidhan dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana sugaya amar kaga imaada xagga dowladda Turkiga oo ah inay ka howlgalaan xeebaha Soomaaliya, sugaanna ammaankooda. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba inay maraakiibtani doonayaan inay ka howlgalaan ilaa xeebaha Somaliland, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada badda Somaliland oo aan raalli ka ahayn inay ciidamada Turkigu soo gaadhaan xeebahaasi. Haddaba ciidamada Turkigu ma tegi karaan deegaanada Somaliland? Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxaa laga cabsi qabaa inay sababto isku dhac ka dhex dhasha ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa dowladda Turkiga, kuwaasi oo ku hardami doona hadba kii maamuli lahaa xeebtaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dhowaan farrin u diray dowladda Turkiga waxa uu sheegay inay tahay dowladda Turkigu dowlad aqoonsan madax bannaanida Somaliland, islamarkaana aan ku soo dhacdhacayn xeebaha Somaliland. Waxa uu farriin si dadban ah u diray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isagoo ka codsaday inuu ka taxadiro imaanshaha xeebaha Somaliland, taasi oo uu sheegay inay keeni karto isku dhac labada dhinaca. Dowladda Turkiga oo ah saaxiibka ugu dhow ee waqti xaadirkan leedahay Soomaaliya ayaa waxa ay muujinaysaa garabistaaggii ugu dambeeyey kadib markii ay Somaliland iyo Itoobiya ka noqon waayeen heshiiskii safgarada ay wada galeen 1dii bishii koowaad ee sanadkan 2024-ka. Dowladda Turkiga tallaabooyinka ay qaaday ee ay doonayso inay kaga hortagto heshiiskan ayaa waxaa ka mid ah inay si foolka fool ah isu hor keentay labada dhinac ee is haysta, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Heshiiskaasi muu noqon mid midho dhal ah oo soo afjara xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaa loo ballamay bisha Sebteembar ee sanadkan 2024-ka inuu qabsoomo kulan labaad oo ay yeeshaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Balse falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba inaanay suurtagal ahayn inay arrintaasi dhacdo. Dhowaan Somaliland waxaa ka ambabaxay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, kuwaasi oo u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay wafdigaasi inuu hordhac u yahay dhammaystirka heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya, taasi oo lagaga dhawaaqi doono bartamaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Arrintan ayaa haddii ay dhacdo ka hor bisha Sebtembar, waxaa dhicisoobaya wadahadalladii u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliyana waxay sheegtayba haddii ay Itoobiya tallaabadaasi qaado inay qaadi doonto tallaabo ay qoomayso Itoobiya. Falanqayaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba in tallaabadaasi ay Soomaaliya ku goodiyeysa ay tahay dagaal gacanka hadal oo ay la gasho dowladda Itoobiya. Si kastaba ha noqotay, xaaladda mandaqadan ayaa maalinba maanta ka dambaysa waxay sii dareemaysaa culays siyaasadeed, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq laga dareemayay, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay ku dhawaaqaan si rasmiya, islamarkaana ay ugu heshiiyaan inay Itoobiya aqoonsato Somaliland, Somalilandna biyo siiso dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa haddii ay dhacdo waxaa la qabaa inay abuuri doonto xiisad cusub oo colaadeed islamarkaana siyaasadeed oo ka qaraxda mandaqadan oo markii horeba wajahaysay dhibaatooyin aad u kala duwan. Heshiiska is-afgarad ee ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka soo horjeeda dalal badan oo dunida, kuwaas oo og cawaaqibka ka dhalan kara dhammaystirka heshiiskaasi. Beesha caalamka oo ugu horreeya dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa qaba in aanay raalli ka ahayn in qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay qaadato Itoobiya. Haddiise ay taasi dhacdana ay ka cabsi qabaan xaalad adag oo soo wajahda shacabka walaalaha ah ee ku kala nool labada dal, kuwaasi oo si nabdoon isugu kala gooshi jiray. Balse tan iyo markii uu heshiiskaasi dhaqan galay, balse tan iyo markii uu heshiiskaasi dhacay, waxaa xumaaday xidhiidhka saddex geesoodka ee saddexdan dal, waa Somaliland, Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Wixii aragtidaada ah ee daawada ee ku saabsan qodobkan waxaad nugu reebi doontaa commentiga hoose ee bogga Shaaciye, nuguna soo biirsa aad u hesho warar iyo warbixinno dhowra. Ciidamadii ugu awoodda badnaa ee lagu soo tababaro dalka Eritrea ayaa la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasoo isu diyaarin doona difaaca dhul iyo badka Soomaaliya. Waa ciidankii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya oo isu diyaarinaya dagaal ay la galaan Itoobiya. Diyaaradahan oo ah dhowr diyaaradood ayaa hadda ka soo degay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilo xogagaale ayaa noo xaqiijiyey in diyaaradahan ay sidaan cutubyo ka tirsan ciidamadii ugu awoodda weynaa ee ay Soomaaliya ku soo tababarato dalka Eritrea. Warbixinteennan waxaan ku eegi doonaa diyaargarowga dagaal ee waqti xadir ka samaynaysa Soomaaliya, kuwaasoo igu diyaargaroobayso difaaca dhulkeeda iyo baddeeda. Warbixinteennan ayaan daawada ku dul istaagi doonaa ee soo dhowow muuqaalka leegsaar sina sheergare si uu u gaadho Soomaali badan oo xogtan danaynaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay diyaargarow dagaal ku jirtaa tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa dagaal ay ku burburiso damaca Itoobiya, kaasi oo ay ku doonayso inay qaadato qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay soo dejisay waqti xaadirkan ay magaalada Muqdisho keentay cutubyo ka tirsan ciidankii ugu tirada badnaa ee Eritrea lagu soo tababaro, kuwaasi oo heegan ka geli doona gudaha Soomaaliya, isla markaana isu diyaarin doona difaaca Soomaaliya dhul iyo cir iyo badba. Ciidankan oo ah dhowr kun oo ciidan oo Eritrea tababaru joogay ayaa horraantooda hadda laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ilo xogogaala oo arrintan u dhundaloola ayaa noo sheegay inuu yahay diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay Soomaaliya ku difaaci doonto baddeeda iyo sidoo kale barrigeeda. Ciidamadan ayaa waxay isu diyaarin doonaan dagaal Itoobiya kala dhexeeya haddiiba ay Itoobiya qaado tallaabo ay ku sii hirgelinayso heshiiskii safgarada la gashay Somaliland. Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii safgarada ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay dowladda Itoobiya culays ku dareentay. Tallaabooyinkaasi waxaa ka mid ah inay Soomaaliya dacwada ka gudbisay dowladda Itoobiya sida Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Itoobiya oo arrintaasi ka cadhootay ayaa waxay ku eedaysay Soomaaliya inay qarshaadkii kaga dhammaadeen sida ay Itoobiya u eedayn lahayd, iyadoo ugu baaqday inay Addis Ababa ka soo degaan si loo xaliyo xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya oo aan arrintaasi dheg jaleeqsiin, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qaaday tallaabooyin kale oo uu arrintaasi ku sii xoojinayo. Waxa uu ka degay dalka Eritrea dhowaan. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu kala xaajooday si ay dowladdiisu garab istaag u muujin lahayd Soomaaliya oo waqti xaadirkan wajahaysa xaaladdii ugu adkayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lanoo xaqiijiyey inuu ka dalbaday garab istaag ciidan iyo in ciidamadii Soomaaliya ee halkaasi tababarada u joogay qaar ka mida loo soo daabilo gudaha Soomaaliya.
Si ay halkaasi diyaargarow ugu sameeyaan. Soomaaliya keliya Eritrea kama helin garab istaag. Masar oo ay cadow isku yihiin dowladda Itoobiya ayay heshiis la saxiixatay. Madaxweynaha Masar waxa uu u ballan qaaday Soomaaliya inuu garab istaaggii ugu dambeeyey siin doono haddii ay xaaladdu sii adkaato. Taasi waxay ka markacaysaa inay Soomaaliya haysato garab badan oo islamarkaasi siinaya sanaad military. Turkiga waqti xaadirkan waxa uu soo diray maraakiib dagaal, horena waxa uu soo babixiyey maraakiib dagaal, kuwaasi oo uu sheegay inuu ku taageeri doono Soomaaliya. Soomaaliya laftarkeedu waxa ay soo bandhigtay cudud milatari tii ugu awoodda badnayd 1dii Luuliyo, taasi oo lagu soo bandhigay munaasabadda 1da Luuliyo. Waa dhoolatus ay Soomaaliya dhoolatusaysay cadowgeeda gudaha iyo dibadda. Cadowgeeda dibadda oo ugu wen yahay dowladda Itoobiya ayaa Soomaaliya waxay sheegtay inay gacan wax kaga qaban doonto haddiiba ay go'aankaasi ku sii adkaysato dowladda Itoobiya. Ciidamadan oo ah kuwii ugu horreeyey ayaa haatan waxa ay isu diyaarin doonaan dagaal kala dhexeeya Itoobiya. Haddaba dagaal ka dhex dhexshay Itoobiya iyo Soomaaliya saamayn ma ku yeelan doontaa Somaliland? Dabcan falanqeeyaasha arrimaha siyaasaddu waxay qabaan inay saamayn weyn ku yeelan doonto, islamarkaana ay suurtagal tahay inay Soomaaliya dagaal toosa la gasho Somaliland, taasoo ay kala huleeleen sannadkii 1991kii, islamarkaana ay Somaliland ku dhawaaqday dowlad madax bannaan. Waqti xadirkan waxaa ka dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya xiisaddii ugu dambaysay, walow ay 33 sanno ay isku hayeen dagaal siyaasadeed. Hadda waxa laga cabsi qabaa inuu u gudbo mid gacanka hadal ah, taasoo ay Soomaaliya sheegtay inay ku difaacanayso xeebaheeda. Balse Somaliland oo iyadu sheegtay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya ayaa waxay dunida ka iibisay inay tahay dowlad gaar u taagan, islamarkaana raadinayso aqoonsi buuxa oo ay ka heshay dalalka dunida. Soomaaliya ayaa arrintan kala dagaalamaysa, waxaanay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay tab iyo xeelad si ay uga hortegi lahayd aqoonsi ay hesho Somaliland. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa qaba haddii ay Itoobiya aqoonsato Somaliland in qaar ka mida dalalka dunida ay ku soo dhiiran doonaan aqoonsiga Somaliland. Haddaba Soomaaliya oo taasi ka duulaysa ayaa waxa ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya ka hortagga in Somaliland la aqoonsado. Waa hagaag daawade, aragtidaada noogu reeb commentiga hoose ee bogga Shaaciye, naguna soo beer si aad u hesho warar iyo warbixinno xaqiiqa. Waa hagaag daawade, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkeeni maanta. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Shaafici Shaaciya. Intaynu ku kulmayno warkan war la mida, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.